Kusoo dhacday in ay ninka soo doontay ee la fadhiisato ee u sheegto arrintan in uu yacni caawiye suurtagal taha ama ceebteeda uu asturo. Ninkii la fadhiisatay, way ballamsatay. Waxay ku tiri markay la fadhiisato, "Walaalo, imaqal, inaa ifahantidaa rabaa, mushkiladeeda aa xalisid, in yacni waalidkay ifahmaan ma rabi, inaa ceebteeda asturtidaa rabaa. Maanta garab iyo gaashaan iyo walaalnimo kaa rabaa, walaalow." Muxuu ku sameeyey markii sirteedii oo dhammeed u sheegtay, ku cabaaday, ayna rabtay in labadooda isguursadaan ayadoo familkeeda sirteeda aysan ogaan? Waa qiso cibro leh, fadlan ila daawo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Musuuna, waa idin salaama meel walba oo daafaca caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub ama video cusub ama qiso cusub. Soo dhawaada asxaabe. Asxaabta hore ila joogto waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Ilaahay ajarkiina ha idin siiyo bilaa xisaab biidnillaah. Qof walaalkaaya haddii hal eray oo wanaagsan aa u qortid ayaa kuu soo dhaweynayo, isla hal eray oo qaldan hadaa u qortidne qofkaas wuu kaa fogeynaa. Marka dhammaanteen aan noqono dad wanaaga isku qora. Waxaan aada usoo dhaweynayaa asxaab iga imaatay Hawafaama Brambur. Waxaa idin leeyahay welcome, channelka channelkiina waaye, ha ismartiyeenina, meel idinka jecelyahaa imaateen, martida jecelyahaa tihiin. Soo dhawaada. Waxaa ku dhahay subscribe-tiina waa arkay, maasha Allah, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Insha Allah gambaleelada furta, muuqaaladeedana ila daawada, qisooyin qiimo laha soo gudbiya. Channelkan waa channelka qisooyinka familka loogu imaado iyo dhammaan arrimaha familka yaa wax walba ka heli doontaan insha Allah. Waa soo dadaala anigana, idinkana wada shaqeyn daahfuran. Soo dhawaada. Dad badan oo idinka in kamid ah oo ay ii imaadeen, kuwa hadlina way jiraan, inta soo hadashana maasha Allah commentiyo qurux badan ay soo qoreen. Waa mahadsantihiin intii noola jirta iyo noolaada. Qaar badan waxay dhahaan heesta waa cod macaan tahay, islaanta codweyn. Allah yaraanteediya niman daris aa ahayn, nin oo lacag lahaa waqtigii aad maxkamadaha ka hor dadka hantida leh iswaardiyi jireen. Marka nin dariskeena waxaa ahay oo lacag leh, marka waa waardiyi jira askartiisa. Marka waxay igu dhihi jireen markaa yaraa codweyn, Ilaahay ay xafidayadii macaan, waxay dhihi jirtay, "Ha iga dhihinina codkaas intuu ku dhagaa rabtiin miya?" Marka alxamdulilah, sidii codweyninkii waa ka yaraaday. Marka qofka suuqan gaaray waa isbedelaa marka, laakiin weli xabeeba igu jirto. Marka alxamdulilah, waa mahadsantihiin saa ii amaaneyseen. Heestana qiiraa ku jirtay si habar sheegtay, sidaa ka dareemaysin. Xataa markaan videoga soo geliyey assalaamu calaykum ma soo dhihin, ma soo fadhiisanin, muuqaalkayga lama arkin. Video hore oo aa soo duubay aa muuqaalkiisa soo kor saaray. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaan isagoo xamaasadaysaneyn aan soo qaado mar kale hadday ii suurto gasho oo yacni habaryar aa u gudbiyo WhatsAppkeeda rajeynaa. Haddii adinka aa jeclaatiin inaa ayadoo yacni ilmahaas iyo qajaf qajafta ayna ka yirin aa soo duubane, waa isku dayaa intii haddaa rabtiin waa idiin soo sameynaa ka wadaa insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta cusub, adinkana like-ta, share-ta, commentiga meesha gaduudan yaa hortiina riixa, gambaleelada furta, gabadhiina waayaa wada shaqeyn daafuran. Haye, insha Allah qiso ayaa noo wadaa maanta. Qisadeena waa qiso cibro leh, waa qiso aa wax badan ku qaadan doona insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaan noqono dhammaanteen qof inaan ka wada faa'iideysano qisadan. Qisadan waxay ku dhacday gabar la yiraahdo Marwa. Marwa waxay yacni leedahay rafaadkii yacni iga qabsaday qudbasiradii yaa ma u maleyneyn inay saan tahay yacni. Marka insha Allah waa isla arkaynaa wixii ka qabsaday, wixii ku dhacay, ninkii ay qudbasireysatay wuxuu ku sameeyey waa isla arki doonaa. Tan kaleeto qisada heesta ah habarar u qaaday, insha Allah haddii aad jeclaysataan qaabka aa ku qaaday iyo sidee ku timaadayna waa soo sheegay, laakiin waxa igu dhaliyey iyo waqtiga aa qaaday iyo xaaladaas walaahi waxaa u malaynayaa waqti yara u dhexeysay aan ku alifay insha Allah. Ilaahay yacni waxaa dhihi karaa asaa mahad iskale. Dadkana erayada waxaa ka keeno xamaasada, Maxaa la yirahdaa, way badneed carabiga kusoo maray, qasal iyo maxay ahayd, xubbi iyo wixii kale, maxay jaceylka wuu keenaa qofka, ereyada wuu ka keenaa, xanaaquu kale wuu ka keenaa, farxadda wuu ka keentaa. Marka insha Allah, walaahi xanaaqa iga keenay. Marka insha Allah waa arki doonaa qisadaas. Halkaas ugu gudbaa. Haddii aan qisadeenaan maanta ay heestiisa ugu gudbaa, qisa u bartay qisada maanta aana wada haddii aan u guda galno, tareenka soo raac iyoona kaa tegin, inuu buuxsamo ha ka baqin. Adiga le waa leegta jag iska sii. Aniga leegta waa in ku haystaa mugo waayaabee, adinka faraama in xanuunaayo waa in weydiiya. Leeg jakda iska siisiin dhibme in ku haysaa, ilma adeeryaalo gabartiina waaye, jag le usiiya, haddana tooyar le waaye, kor usoo qaada. Mafahanteen? Qisadeena u gudagalaynaa. Wiilkan magaciisa waa Usaama. Usaama wuxuu dhigtaa jaamacad ayuu dhigtaa. Waxay marka jaamacadda isku galaas yihiin ama saaxiibo yihiin gabar lagu magacaabo Marwa. Marwa waxay kasoo jeedaa famil ladan ama dhaqaale haysto marka loo fiiriyo familka Usaama uu kasoo jeedo. Usaama marka wuxuu bilaabay inuu Marwo ka dhaadhiciyo in ay isqudbasreystaan, weliba ay ka faa'iideystaan jaaniskooda, waqtigoodan dhalinyaronimada ah, waqtigan macaan inay ka faa'iideystaan, ee tahay waqti, maxaa la yirahdaa, oon qof walba soo mareynin. Waqtigan hadduu maanta dhaafo inuusan beri usoo laaba doonin. In afaarahaas adiga nin markuu gabar yaa qiyaalo u jilaayo, wuxuu u jili lahaayoo dhan oo gabadhii ka buuxiya. Wuxuu kaloo u sheegay in maxkamad kiiskooda yaalo oo dhaxalka familkooda guri laisku haysto, maxkamadana ay usoo xukmi doonto, laakiin waqti ay qaadan doonto oo dacwadii ay socoto. Haddii maxkamadaas uu kusoo guuleysto, wuuna kusoo guuleysanaa ayuu yiri, inuu lacag badan soo heli doono. Marwana wuxuu u ballan qaaday inuu mar labaad doono familkeeda u tegi doono, ayadana guri ayada ku qoran tahay uu u saxiixi doono Marwo. Marwo warkii ayay qaadatay oo sidii ayaa looga dhaadhiciyay. Wixiiyaa dhacay, qudbasiradii ayaa sidii ku dhacday oo way isqudbasireysteen labadoodii. Waxay wada noolaayeen 2 sano ayagoo nin iyo naagtiis ah. Waxaa dhacday 2 sano kadib in maxkamadii uu ku fashilmo Usaame, meeshaasna, maxaa la yirahdaa, ay ku noqoto close, ay kusoo xirmatay. Wuxuu u imaaday ay Marwo, wuxuu ku yiri: "Dhageyso gabareey, maxkamadii waa ku fashilmay, wax gacanteeda ku jira male, familkaaga ma hortegi kari, maxaa la yirahdaa, aniga nolol maalmeedkayga ka badan ma shaqeysto. Marka waxaan kuu sheegaa abaayo, sidaas waaye, ani familkaaga sida u hortagaa." Marwo waxay tiri: "Aboo, familkayga u imaaw, waa ogtahay aniga mustaqbalkeygii, nolosheeda adiga yacni gacantaada ku qabtay, adaa ninkeyga eh, waxaa kaa rabaa inaa familkeyga u tagtid, anaa ku garab taagan, waalidkay anaa ka dhaadhicinaayo, insha Allah wax dhiba ma dhici doonaan." Wuxuu yiri: "Dhegeyso walaaley, aniga familkaaga waa ka baqaa, anigoo lacag badanay rabaan, cid lacag leh waa adiga." Meeshii muran iyo war lasoo istaagay. Hay maama, ayadoo sidii ay tahay oo labadoodiina ay is haystaan, waxaa soo doontay Marwo nin dhanka hooyadeed ka imaaday ay qaraabo yihiin hooyadeed dhankeeda. Markuu soo doontay, talaa ku caddaatay, meelay wax ka bilowday aqooneysa, adduunka dhanaa la gariire, qof ay wax u sheegta malahan.
Marwo waxay filaysay in uu Usaamo soo doonan doono, laakiin muxuu ku sameeyey? Waxay wacday oo u sheegtay in nin soo doontay, asagana uu qabo oo rabto inuu soo doonto, ayna garab istaagi doonto. Laakiin wuu furay. Talaa ku caddaatay, saaxiibteed ayaa u tagtay.
Laakiin maxaa qabsa doono Marwo markay saaxiibteed u tagtay, arrintii u sheegtay ee tiri: "Saasaa igu dhacda, nina isoo doontay, nina 2 sana isqabna, walaale i badbaadi, maxaan sameeyaa?" Ee tiri: "Naa dhib malahan oo dhakhtaraa jiro oo dhakhtarkaasaa kuu geynaa, wax walba waa lagaa xalinaa, laa mushkila." Okay dhahday. Dhakhtarkia loo tegay. Ilmo meeshaana ha iila joogaan, iska raali noqda, iyo halkootis iyo banaanka ay kasoo geliyeen bis. Marka laa mushkila, dhib ma jiro, isdejiyaa lagu dhahay Marwo. Dhakhtarkiyaa loo tegay. Markii loo tegay, allahay haye, inaa yacni ku hagaajiyo oo fashil aada fashilmin oo waalidkaada ku ceeboobin oo arintaada qofna fahmin marabtidu haa.
Hadda anigii afgaro oo anigana waxaa rabaa kaa samaysta, maadaama aa awalba waxaa rabta soo samaysay. Marwo qaracana u bilowday, madaxiyaa weynaaday, wax allaale wixii samaysay aqoon weysay. Waxay bilowday in yacni saaxiibteed ku jeesatana, maxaa kaa qaldanaa, ninka muxuu leeyahay? Waxay tiri saas waayo, gabar aanan yacni ayaga waxay rabaan ay ka sameysan qaliinkan uma sameeyaan. Inta badanna gabdhaha oo u imaado inay xun yihiin ay aaminsan yihiin. Meeshii Marwo kasoo carartay, waxay bilaawday waa in baryaa joojiya noo hooy, waxaa qasaysiin maasin jooji. Marwo ayadoo yaaban oo madaxii weynaaday guriga imaaday, waxay bilowday in ay Ilaahay u laabato. Murug iyo walwalkii Ilaahay markay u laabato wuu ka yaraaday. Waxaa kusoo dhacday in ay ninka soo doontay ee la fadhiisato ee u sheegto arrintan, in uu yacni caawiye suurtagal taha ama ceebteeda uu asturo. Ninkiyaa la fadhiisatay, way ballamsatay. Waxay ku tiri markay la fadhiisato, walaalo imaqal, inaa ifahantidaa rabaa, mushkiladeeda aa xalisid, in yacni waalidkay ifahmaan ma rabi, inaa ceebteeda asturtidaa rabaa, maanta garab iyo gaashaan iyo walaalnimo kaa rabaa walaalow, adigana inaa Ilaahay dartiis igu cafisid aan kaa rabaa bis. Markaasuu wuxuu ku dhahay, dhegeysa abaayo, aniga walaalkaya ahay, qaraabaan nahnay, ceebtaas ama fadiixadaas ama sirta aad i sheegatay lagama yaabo in aan marnaba banaanka soo dhigo, in aan aniga sirtaada faafiyo oo qof xun aan noqdo, laakiin ma dhaceyso in aan nin labaad gabar u noqdo. Wax walboo dhaco, gabadha dunida ugu jecla hadday tahay xataa, nin labaad inaan noqdo ani ma jecli. Taas waa go-aankeyga, adigana kuguma xumeynayo, sirtaadana ma faafinayo, guurkana waa ka laabanaa, waadna iga raali noqonee. Qisadeeni oo Marwo halkaas ayay ku dhamaatay. Marka qisadan maxaa ka faa'iideynaa? Adigase maxaad kula talinaysaa gabdhaha khudbasirada lagu sasabto, la leeyahay lacagaan leeyahay, lacagaan beri heli doonaa, beriyo waxay soo dhici doonaan, waalidkaa ma u tegi kari yaa? Maxaa kula tali lahayd? Commentiga gacanta fududay, comment soo qor, like-tana dhagga iska ilaawin. Marka waxaa ka faa'iideynaa qisadan, aniga ahaan oo gabdhaha walaalahey kula talinaa, abaayoy, nin kuleh horta waalidkayaa lacag leh xagga iska dhig. Nin sidaanoo kale kugu dhahaayo, maxaa la yirahdaa, waalidkaa ma hor istaagi karine, ka carar. Ninka ragga ah oo ku rabo hadduu waxba haysan xataa waalidkaa wuu hor imaanaya. Maalintii waalidkaa horta waalidkii u tag dheh, is arka dheh, wuxuu ku dhahaa arag, laakiin waalidkaaga ma hor istaagaye yaa nin ku dhahaayo weligaa ha isku aaminin. Marka intaasa kusoo gabagabeynaa. Ilmo meeshaan ahaa igu buuqbuuqayaan, marka iska raali noqda codkooda doon soo gaaro. Intaa ku kulmi doono videogan videoga xiga ama qisadan qisada xigto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.